Looga dhigay halamashnaagoodka yaa iyo horta Majeerteenku ha gabyaan. Waaba cad su-aalaha isweydiinta in dadka weydiin doona waxay ka mid tahay yaa iyo ha gabyaan. Ana ma garanayo. War halla waa murtidan heecatay, halla waa murtidan hoobatay ee heecay wada sheegtay ee howlqaasinka iyo midguhu wada hareer yaaci. Majeerteen hormuud looga dhigay halamashnaagood ee horin biciidyahan u tirin sidii hunduugii, sida hindida loo gayaa meesha. Waa dinu halowday oo Hayo kol hadday hindidii soo bateen iyo kuwaan hayban jirin maaska, waa inaan ogaan adag ku xidho hadal hadaayana halla halla.
Susiga looda caabuda. Abwaan, gabaygaa maa dhamaystirtid?
Gabaygaa ballan waa inaan dhamaystire nimankan, waa ballanba, gabayo badan baan dhamaystiri doonaa niyo. Wuxuu yidhi: sideed ugu hadaaqda anuun aakhare u hoyna qarni hore wixii dhacay haddaa lagu hadlayay, sidii gooni uu hogo ugu xidhay u halwanaysaye halmaan Cali Sharmaa kuwa ka yimid hogay waxaan dhaamin hal amuuradii noo dhan baa ahay rafwada liita. War markii laydin hordhiga haaro culus baad kala huleesheena, maansadu halkii ay lahayd baad horay u seegteena, isma hubiye wadda hoor labaad hilib wadaagtaan. Boqolaal habeen baan lahaayeen halkaa tegina, haadaanta yaa idinku shubay iyo hola xaqiiqay maskiin iyo hawada maskiin ku dhalay, yaa haadaanta idinku shubay, haadaantan yaa idinku shubay iyo hola xaqiiqaya, yaa sida haweenka huble iyo hoosi wada ooyay hululaha intay wada galaan yaa hambada dheehday. Waa nimankii hambada ka gabiyi jiray eeg. Yaa sida haweenkii huble iyo hoosi wada ooyay hululaha intay wada galaan yaa hambada dheehday, hagoog yaa hagoog intay wada xidhaan hilib ka sheekeeya habkay dumarku maamuli jireen, yaa u kala horeynaya hasaawaha markay taagantahay, yaa hoos u kala dhuntay intay habar wacdaan, yaa hartiga hilka sugay waayo. Waa ninka nimanka keliya, reerka keliya ee in loo hiiliyo mooyaane Geeska Afrika aan weligood reer ka dhiijinin weyn, aan weligood reer ku duulin weyn. Ka warrama yaa intay hagoog wada xidhaan hilib ka sheekeeya habkay dumarku maamuli jireen, yaa u kala horeynaya hasaawaha markay taagantahay, yaa hoosoo kala dhuuntay, yaa fiiri intay habarwacaan, yaa hartiga hiil ka sugay waayo. War yaa muran ku heesoo haddana faan hidde u yeeshay markuu horar ku soo dhaco, haddana yaan warmaha haynin gobadhnimo markii loo haltirin ee hayb la falanqeeyay, yaa midgaan la wada hiife iyo habar Yacquub sheegta markii haanka laystaro dagaal ee nabad la hayn waayo, hoobiyaha markii laysla dhaco iyo hoobiyaha markii laysla dhaco ee gumucu hoos yeesho, horin horin markii la iska dira iyo hoballa maamuus la harweyn iyo markii layska dhaco halab irmaankeeda nin habnugula waa caadadii inuu hangoobaayo. Majeerteenku uur hugucsanayo waryahay la kala yaa. Majeerteenku uur hugucsan waa bahal yaroo kuusan iyo wax wada kuusan, bari kuusan, boqon kuusan, san yaroo kuusan, dhuluc keli yaroo nacalbaa aabayin ka taala waaye. Majeerteenku uur hugucsan iyo hayla kala yaac qabiil adag markii la ishujubo ee heegan la iskeliyahanka koobsi iyo fulinimo darteed yaa higlada jeexay. War intaasoo hanaan xumo ayaad nala hor joogtaa ya dharbaaxada ninkii aan la helo wuu hadaf wareega iska hubiya hareeraha waryaan haad intuun haadku idin qaadan afartaa sidii heega roob hagarta ma u diiday hada wowga lagu reebay iyo deel ma ka higaasha afka hodan ilaa iiga dhigay ee meel ma ku hagaajay hanaankeeda lama baajiyo kuwaan aqoon hadiyad ma u siiyey hogogeeda lama baajiyo hubanti ma u sheegay hanaankeeda layguma qabtay kuwaan aqoon hadiyad ma u siiyey. Halla waxaan halla waa murtidan heecatay ee heecay wada sheegay ee howlqaasinka iyo midguhu wada hareer yaaca Majeerteen hormuud looga dhigay halamashnaagoodka yaa iyo horta Majeerteen ku hagabyaan. Waaba aad su-aalaha isweydiinta in dadka weydiin doonaan waxay ka mid tahay yaa iyo hagabyaan. Ana ma garanayo. War halla waa murtidan heecatay, halla waa murtidan hoobatay ee heecay wada sheegtay ee howlqaasinka iyo midguhu wada hareer yaaci. Majeerteen hormuud looga dhigay halamashnaagood ee horin biciidyahan u tirin sidii hunduugii, sida hindida loo gayaa meesha. Waa dinu halowday oo Hayo kol hadday hindidii soo bateen iyo kuwaan hayban jirin maaska waa inaan ogaan adag ku xidho hadal hadaayana halla halla waa hawadintayda guud iyo ani hayaankayga.
Susiga looda caabuda.
Haddii ninkay gashaa yaa lagu yaqaan muxuu haddii ninkay gashaa waxaa lagu yaqaan inuu hoolal waaweyn galab iyo halaq iyo halaq iyo anugu gabayadan waaba ilaa berri baaban iska wada yaaba, ilaa berri saacadan saacadeeda waan iska wada yaaba waay. Wala halla waa murtidan heecatay heecay wada sheegtay iyo hal jiree. Bal waaya gabaygayaan ku soconayaan waaya. Halaq baa dhex jiifiyey dhibaax shaashku halabeeye hamhamsigiisay nafluhu la hanfariiraya anaguna halkiibaan ahoo. Waryaa maan hareer marin midgaan yahu midgaanku dhar war howl qaasin liitaa tahe maxaa higisna kuu gey hayb lama sinid oo waan ognahay horeyna loo sheegay hindi Wuxuu Hindi iyo waxaa tahay tumaal haaraf loon garan. Habartii idin dhashaa lagu lahaa iyadoo heeriyey timid oo hebel yaroo kuusanaya wadata haynbaara Hindiya iyo waxay nooga timid Eeshiyada hoose. Daaroodna horuu kuu ogaa iyo wixii hilibka Soomaala baha ku afartaa sidii heega roob hagarta ma u diida hada wowa lagu reebay iyo deelma ka hegaash afka hodan Ilaah iga dhigay meelma ku hagaaji. Adeer, meeshan waa inaan war nin raga haddaad hor fadhiisan karin, haddaada mayg qaadan karin, inaad ragga maagmaagtaan ma aha. Haddaan ragga la hor fadhiisanayn in la maaga ma ahniyo. Afartaa sidii heega roob hagarta ma u diida hada wowa lagu reebay iyo deelma ka hegaasha afka hodan Ilaah iga dhigay meelma ku hagaaji. Hugogeeda lama baajiye hubanti ma u sheegay, hanaankeeda layguma qabtee kuwaan aqoon hadiyad ma u siiyey. War halla waa ogaadeen hanqadha iyo haybtayada guudi habaar iyo ducaba uumiyaha la ila heli waa ma jirto. Si kasta haddii la ii habaaro, intuu maray cagdheer buu leeyahay, intuu ka baxay natin wax isbedelahaya ma jirto. Halla waa ogaadeen hanqadha iyo haybtayada guud habaar iyo ducaba uumiyaha layla heli waayo. Hareeraha markii la iska galo ee hugunto baaruudo holca kulul markii la isku shido ee hoy la ladi waayo. Warqoonkan haraatiyo adduunkuma habsaamaane iska hurud habeen yahow cadalba aabbaha ku taalo dabadhuluq dabadhuluq si toosa inaan ugu dhiiqaysto ayagaa keena waxaniyo. Wallaahi bilaahi tullaahi waxaan diidaaba gabayada loo tirinayo nimankan ama loo soo qaadanayo ee nasabiyadda ka saarhaya. Anugu waxaasaaba ka soo horjeedaaba, waaba necbay waxyaalaha noocaas inaan soo qaato niyo. Marka mid baa idiin sheegaya, u beengareeya mayg naar naara oo weliba furan ayaa afka loo gelinaya. Xataa mayg caadi lalama qaadanayniyo, mayg furan ayaa afka loo. Markaasa waxaa ka dhici doonta war caydhow, war curadada hadlaysay iyo nimankii halkan maray iyo waxaa lahaa reer Cigaal Khalaf. Haye, maxay leeyihin marka reer Cigaal Khalaf waaye? Nacdalba aabihin ka taal. Haye.
Haddaan cuudi daarood la jibin malaha.
Bal Ilaahay fiiri gabayga fiiri. Waa gabaygii markii geeli gabal qariya, waa geeli ugu badnaa ee laga dhacay, iyaga intii laga dhacay kadibna laga soo dhacay, ogaadeen soo dhacay. Waa gabal qariye. Waa geeli la kunbaa dhalay, kuman guriyey, kuman goojiyey iyo kuman galoofeeyey iyo kuman irmaanguuna oo muxuu yahay kuman irmaanguuna oo ubadku goofaadhan iyo kuman fiiri iyo gamaash iyo kuman gamaash nuugti iyo muxuu yahay iyo gamaashka iyo nirgaha oo gamaashka nuugiya nirgaha laga gufeynaya iyo kuman intay guga dhaleen gaxda laga maalay iyo kuman eeg gurbood aarana.